Hubka dhigis toosa ayaa lagu sameynayaa saraakiisha hubaysan ee Muqdisho joogta ee la isleeyahay beri garab iyo gaashaan ayay u noqon karaan mucaaradka, oo uu ugu horeeyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xasan Sheekh Maxamuudna hadda amar waxa uu ku bixiyey, sida xogta aan ku helayno, in nolosha lagu soo qabto ama la qaarijiyo sareegaas, waa sareeye guuto Genaraal Saney Cabdulla Gaab, oo ka mid ah saraakiishii 2021-kii hogaaminaysay ciidankii Badbaado Qaran ee la dagaalamay Farmaajo kana soo saaray Villa Soomaaliya. Xogtii ugu dambeysay ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Muxuu yahay bartilmaameedka tooska ah ee dowladda hadda ay bilowday, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud keliya mandatekiisa uu ay uga dhiman tahay ama uga harsan tahay 27 cish? Wararkii ugu dambeeyay ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Madaxweynaha isaga oo jooga waddanka Turkiga, halkaasina uga qaybgelaya madasha Antalya Forum, ayuu amaro kala duwan bixinayaa oo uu siinayaa saraakiisha militariga Soomaaliya oo ugu weyn yahay taliya Ibraahim Maxamed Maxamuud, waa taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya. Waxa uuna leeyahay waa in la laayaa, la xasuuqaa kuwa beri dowladnimada carqaladayn kara, mucaaradka la safan kara, oo Sanay uu ka mid yahay. Beritana waxa ay kusoo wajahan tahay sheekada Xaadoole, inkastoo hadda uu yahay nin muxaafad ah oo dowladda taabacsan oo la jira madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin Xasan weji ma lah. Sidoo kale waxaa laga yaabaa in uu kusoo kala fireeyo madaxweyne Xasan Muuse Suudi, oo dhinaca kalena gurigiisa hub badan uu yaallo. Waan soo qaadan doonaa, waan idinla wadaagaya wararkii ugu dambeey ayaa isla jeexjeexi doonaa. Mar kale soo dhawaada. Waxaa dhanka kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa xaaladda guud ee dalka iyo waxa ay caawa ku sugan tahay. Muuqaalka laagaray, sii share garay, lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ee mudaxileedkiisa gabaabsiga yahay ayaa amar ku bixiyey, sida xogta aan ku helayno, in nolosha lagu soo qabto ama la khaarijiyo sareeye guuto Genaraal Saney Cabdulla Gaab, oo ka mid ah saraakiishii 2021-kii majaraha u heysay ama hogaaminaysay faylka ciidankii Badbaado Qaran ee la diriiray madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaasi oo beesha Daarood u dhashay, Daarood nacaybna lagu bixiyey. Warbaahinta Galka Wararka ayaa fahamsan in khilaafka madaxweynaha mudaxileedkiisu gabaabsiga yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha guutada saddexaad ee ciidanka xoogga dalka Saney Cabdulle Gaab uu saldhig u yahay hub iyo gaadiid fara badan oo uu leeyahay Saney Cabdulle oo ku xaraysan xero ku taalla degmada Gubadley iyo qaar kale oo ku xaraysan guriga Saney Cabdulle Gaab. Xiisadda waxaa laleeyahay halkaas ayay ka taagan tahay ama waxa hubkaas ayay ka dhalatay. Taliya Aadan Dheere iyo ciidan uu hogaaminayo oo toos uga amar qaata Villa Soomaaliya ayaa maanta waxa ay gaareen Gubadley, waxayna fadhiisin ka samaysteen xerada loo yaqaano Geetimir oo degmada Gubadley ku taallo. Saney Cabdulla Gaab ayaa dhufays ka qotay isagana xeradiisa, wuxuuna haystaa ciidan fara badan oo daacad u ah. Xasan Sheekh ayaa cabsi badan ka qabo saraakiishii Badbaado Qaran, gaar ahaan kuwa Harti Abga oo uu ugaarsi ku hayo, wuxuuna amar ku bixiyey in saraakiil uu Sanay ka mid yahay laga takhaluso ka hor 15-ka May. Waaba in la toogtaba, sida ay xogaha markaasi qaar warinayaan ama ay leeyihiin. Xiisada Gubadley iyo Genaraal Saney ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena xiga iyo hadba wixii kusoo kordha. Laakiin waxaa la leeyahay hadda, sida inagu maqaalada ahna wararku ay tilmaamayaan, in hubka dhigis si toosa loogu bilaabayo saraakiisha hubaysan ee Muqdisho joogta, kuwaasi oo isleeyahay berito waxa ay garab iyo gaashaan u noqon doonaan oo ay cudud xoogan u noqon karaan siyaasiyiinta mucaaradka oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Mucaaradkana qorshayaal ayay dejinayaan, abaabul ayay wadaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa fahamsan yahay, dhabarka ayuu ka tooganayaa oo weliba dhabar jibin siyaasadeed ayuu ku sameynaya. Hadda Saney Cabdulla Gaab waxaa xogta ku helaynaa in uu ku jiro difaac adag, islamarkaasina uu leeyahay cid wax iga qaadi karto ayaaba jirin, kaalay igu soo degdega ayuu leeyahay. Ciidankii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna weli halkaasi ayay joogaan oo weli tallaabo ma qaadeen. Wixii soo kordhase wararkeena dambe ayaa, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbi doonaa. Geesta kale haddii aan eegno warta Siigaale ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir oo dhowaan dib u dhis lagu sameeyey, mashruuc uu maalgelinaya Bangiga Adduunkana lagu fuliyey, maamulka gobolka Banaadirna uu majraha u hayay, ayaa burburtay kadib roob ka da'ay magaalada Muqdisho. Wartan oo loo dhisay in lagu xakameeyo biyaha roobka iyo sidoo kale fatahaadaha ayaa noqotay mid aan u adkeysan karin culayska biyaha, sida ay muujinayaan muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada oo si weyn u faafay. Muuqaaladaasi ayaa muujinaya gidaarada warta oo dumay kadib markii ay xakameyn waayeen biyaha kusoo rogmaday.
Taasi oo keentay in dib u dhiskii lagu sameeyey uu si deg deg ah u fashilmo. 9-kii bishan ayay ahayd markii xarigga laga jaray mashruucan, iyadoo maamulka gobolka Banaadir uu xilligaasi sheegay in warta Siigaale ay xal u tahay maareynta daadadka roobka, islamarkaana si gaara xoogga loo saaray dib u dhiskeeda. Burburka degdega ah ee ku yimid wartan ayaa dhaliyay su'aalo la xiriira tayada dhismaha iyo sidoo kale habka loo fuliyo mashruuca, maadaama uusan u adkeysan karin xitaa roob aan aada u weyneyn. Ilaa iyo hadda ma jiro wax wara oo ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir iyo kan degmada Hodan oo ku saabsan sababta keentay burburkan iyo tallaabooyinka xiga ee loo qaadi doono. Dhacdadan ayaa kusoo beegmaysa xilli horey ay u jireen mashaariic kale oo laga fuliyey caasimadda, sida wadooyin la dhisay oo fashilmay, kuwaas oo ay bulshada reer Muqdisho si weyn u dhaliishay, iyagoo dalbanaya isla xisaabtan iyo sidoo kale hufnaan dheeraad ah. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Geesta kale haddii aan egno saaxiibayaal, maamulka Puntland ayaa sheegay in dalka uu galay xaalad hubanti la'aana siyaasadeed iyo mid amni ah kadib markii uu dhammaaday mudaxileedka baarlamaanka, iyadoo baaq deg deg ahna u dirtay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. War-saxaafadeed ka soo baxay golaha wasiirada Puntland ayaa madaxweynaha loogu baaqay inuu qabto shir deg deg ah oo isugu yimaadaan dhinacyada siyaasadda si heshiis looga gaaro hannaan doorasho oo loo dhan yahay ka hor dhammaadka mudaxileedkiisa oo ku eg 15-ka Mey. Baaqan ayaa imaanaya xilli dalka uu marayo marxalad xasaasi ah oo u baahan go'aan midaysan oo siyaasadeed. Puntland sidoo kale waxa ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sheegtay haddii uu doorasho qaban waayo 15-ka May kadibna la gaaro waxa dhici doona. Waxa ay ka hadashay xaaladda adag ee dalka uu ku sugan yahay, waxayna si cad u sheegtay inaysan aqbalaynin in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka sii hayo wixii ka dambeeya 15-ka May 2026. Mudaxileedka madaxweynaha oo ku eg taariikhdaas ayay Puntland doonaysaa in isla markiiba la qabto doorasho wadar ogol lagu yahay, sida uu shaaciyey wasiir ku-xigeenka warfaafinta Puntland. Soomaaliya waxa keliya ee ay ku wada jiri karto waa in la ilaaliyo nidaamka federaalka iyo doorasho lagu yahay heshiis oo la isla aqbalo, ayuu yidhi wasiirkan. Waxa uu intaasi kusii daray dowladda Puntland ma aqbalayso muddo dhaaf iyo in dalka uu galo firaaq dastuuri ah, tallaabooyinna way qaadi doontaa. Dabcan sidee ayaa u aragtaa marka daawada aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga nagula wadaag, muuqaalka laagaray sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan dhammaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiisha, saraakiil xigeennada, alifleyda iyo dableydaba ugu hambalyeynayaa munaasabadda 66 guurada ka soo wareegtay aas-aaska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Maanta waa maalin weyn, ku weyn guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan maalintii ciidamadeenna sharafta leh ee la aas-aasay. Maanta waa maalintii gobonnimada Soomaaliya ay dhammaystirantay oo aan helnay ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed oo xuduudaha badda iyo beriga iyo cirkaba difaaca. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed taariikhdoodii iyo dhismahoodii waxaa ka warramay saraakiishii iga horreysay. Wakhtigoo kulul iyo mataqaanaa ee wakhtigoo aad noogu yar kuma laabanayo, laakiin waxaan keliya ka taabanayaa in ciidankani lagu aasaasay ciidankii booliska Soomaaliyeed ee ururo ka mida lagu aasaasay, kadibna ay u gudbeen guutooyin u gudbeen, adduunkana taariikh ka dhigeen. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed taariikhda waxaa ugu jirta inay ka mid ahaayeen ama ay ahaayeen wadamada ciidamada ugu awoodda badan qaaradda Afrika. Macnaha aas-aaskoodii oo ka bilaabmay ururo ka mid a ciidanka booliska Soomaaliyeed, kadibna gaaray inay Afrika oo dhan ugu xoog bataan. Halkaa waxay ku tusinaysaa dadaalka saraakiishii aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan halkaan uga ducaynaynaa saraakiishii aasaasay oo Jenaraal Daa'uud ugu horeeyo, Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, dhammaan saraakiishii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhiigooda ee u miiray heerkanna soo gaarsiiyey. Sidaasoo kale askartii ku shahiiday halgankii gobonimodoonka iyo halgankii khawaariijta lagula jiray intaba ku shahiiday, waxaan leenahay Allah u naxariisto. Sidaas si lamida waxaan hambaliyada gaarsiinayaa amaan u dirayaa xaasaska ciidamada qalabka sida oo ah lafdhabarta. Haddii xaasaskaasu aysan caruurta hayn oo reerka aysan hayn, Maanan heli lahayn ciidan heegan oo difaac noogu jira. Intaa bacdigeed waxaan salaan idinkaga wadaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo madaxweynaha dowladda Galmudug, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, oo labadooduba ku sugan Muqdisho. Salaan diiran ayay idiin soo dirayeen, waana idiin hambaryeynayaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hadba heer ayuu soo maray. 60kii ilaa iyo 90kii wuxuu soo maray heerkiisii ugu sarraysay ee abad uu gaari lahaa. 90kii ilaa iyo 2000 maba jirinba, ciidankii waa dumay, waa baaba'ay. 2000 ilaa iyo 2015kii dibudhis ayaa lagu jiray, dibudhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. 2015kii ilaa iyo maanta oo 2026 ahna, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maalinba heerba heerka ka sarreeya ayuu marayay, ilaa maanta uu marayo diyaaradaha F-16 iyo helikobtaro iyo beebeyaal iyo taangiyaal inay marayaan wasaaradda gaashaandhigga oo dabaaldegaas lagu jiro. Fariinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maanta uu diray meelo badan oo caalamka ayay gaaraysaa, ilaahay hadduu yidhaahdo. Dowladaha ama dadku waa kufaan, laakiin in aan la soo kicin ayaa mataqaanaa ceeb ah. Waxaan leeyahay Soomaaliya waa kuftay, waa inay soo kacday. Maantana cagaheeday ku taagan tahay. Waxaan rabnaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo, afarta gees in laga istaago. Qof walbo Soomaali ah oo meeshaan maanta jooga mas-uuliyad ayaa ka saaran dowladda Soomaaliya inuu garabkeeda istaago. Xukuumaduhu waa isbedelaan, shakhsiyaadku waa yimaadaan, waa baxaan, laakiin haddaan sistamkii lugaha ku dhegno oo niraan hebel baa maanta joogaya lugaha lagu dhego, hadda berri lama gaarayo. Marka waxaan ku talinayaa siyaasiyiinta dhammaan in la garab istaago dowladda maanta joogta si loo helo dowlad buuxda oo berri ah. Waddankeennan dhib waxaa ku hayay fakri iyo mataqaanaa dhaqaale la'aan. Amniga dhaqaali u baahan yahay, horumarku dhaqaali u baahan yahay. Alxamdulilah, maantay khayraadkeennii ayaan la soo baxaynaa. Rajo badan ayaa waxaa laga qabaa in khayraadkeennu, Ilaahay hadduu yidhahdo, sida ugu dhaqsiya badan loogu soo baxo. Duruufta ciidankeenna ay maanta ku nool yihiin kuma noolaan doonaan, Ilaahay hadduu yidhahdo, hadduu shidaalku noo soo baxo. Qalab casri ah, dhaqaale, ka warqab iyo xanaano gaar ay helayaan. Intaas ayadoo lagu jiro, waxaan rabaa inaan madaxweynaha dowladda federaalka baaq u diro oo dhanka ciidamada ah. Waxaan leeyahay madaxweynow, waad ku dadaashay intii aad joogtay xilka aad joogtay dhismaha ciidankan. Xuquuqdooda iyo noloshooda iyo duruufo adag ayay ciidanku ku nool yihiin xaqiiqdii. Waxaan rabaa in aad keento fikir ah in mushaaraadka ay qaataan siyaasiyiinta ee tirada badan, aniguba aan ugu horreeye, in qayb ka midana laga jaro ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed loo leexiyo, sababtoo ah habeen iyo maalin, dhaxan iyo kuleyl, ciidankaas ayay noo taagan yihiin, ayaan ku seexannaa kuna soo toosnaa. Siyaasiyiinta waxaa la arkayaa xildhibaan aan 2 sano xiriira baarlamaankii uu ka tirsanaa aan tegin, halka ciidamadu hadday 2 maalin maqnaadaan wax dhibic la yidhahda laga saarayo mushaarkoodii yaraa. Cadaalad ma ah. Waa ka mushaar badan yahay, waa ka fasax badan yahay. Marka in cadaaladda loo soo laabto, wasaaradda maaliyadda ay arrintaa ka howlgasho, qayb ka mida mushaaraadka siyaasiyiinta ee tirada badan in loo leexiyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo mushaarkooda loogu daro oo logistica loogu daro oo nolosha hadda ay ku nool yihiin nolol ka duwan la geliyo, Ilaahay hadduu yidhahdo, waajibaadkoodana waa guteen. Waxaan markaa kusoo gebagabeynayaa, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa kaceen, waa dhismeen, maantana meeshii ugu sarraysay ayay marayaan. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.